Because kii sii joogay Faratoon camal buu dhaamaa, indho indho camal buu dhaamaa. Ma fahante? Raafoo reer Hagaruu dhaamaa oo celiyada daadanayo, doqon reer Hagaruu dhaamaa, ina Qambi buu dhaamaa oo nacasow dhaamaa, dhaadhaanow dhaamaa oo reer Faarax Hagaruu dhaamaa oo waxba kale ogayno, carabka cunuu dhaamaa oo karooniya isagoo dadka la marinayo oo karooniya dadka tarantara loo aasayo, kaniinigii Soomaaliya noo keentay oo Buuhoodle ku soo degtay yiri maxaa loogu geeyey oo noogu soo xadgudubtay, Somaliland bay ka tirsan tahay cayn buu dhaamaa. Reerkiisii oo dhammaanaya ninkii ka seexday buu dhaamaa. Ina Qambi buu dhaamaa, nacla aabii kuyaalkaasuu dhaamaa. Okay, marka ilma adeerayaalow, haddaan dadkan horgaliinta la wada caynayo, adeerka iyo aabbaha ka soo bilaab. Wuxuu yidhi, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Suusle ee Abwaan Suusle, wuxuu yidhi saddex dameer ayaa soo qaylisa buu yidhi, dameer baa ugu coddheeraa. Meeshuu xag la toosiyey intuu daawo ka soo qaaday Somaliland Buuhood la keenayey. Ina Qambi wuxuu yidhi sababta diyaarad ay u imaan karta maxay tahay Buuhoodle ayadoo dadka maranayaan? Ma garanaysaa?
Ma Qambiye maxaa ka rabtaa walaalahay?
Naa muudgal in adeer macaan, muudgal. Markay meesha maraysa qaniisiin weeyaane, nacla aabood ku yaala, dhegeyso. Anuu adeerka yaa waana stupid, stupid dhalo horgala. Stupid weyna adeer macaan. Marka in adeer wuxuu yidhi saddex dameer baa soo ciyuu yidhi, dameer baa ugu codeeraa. Saddexda dameer uu adeer sheegay ma garanaysa? Allah u naxariistay Abwaan Suusle, waa ina Qambi, waa maxaan dhihi rabaa, feer macaansade, waa waxaan dhihi rabaaye indho indho afka way isku dari waayey. Diyaaraddii maxaan dhihi rabaaye Farmaajo soo diray oo dawada noo waday, dadkii oo konto konto loo aasay, konto konto loo aasayo, coronavirus adduunyada dhan rogay. Adeer qaale, afka hadda ina Qambigan mujadaa soo fiiri, ina Qambigan meesha fadhiya awowgii Isaaq baa dilay. Waa nin reer Agara, anigoo ilmaadeer ilaya, waa khaniis, khaniis kali jirin. Do you think I give a fuck? No. Dadka birtaa la wada saaraya, qabiil kala jeclee sida hala daayo, birtaa la wada saaraya, waana ay dhalay. Saddex dameer baa ugu qaylo dheer, saddex dameer baa ka soo ciiyey buu yidhi Abwaan Suusle. Dameer baa salaaka ugu qaylo dheeraa buu yidhi. Saa waa la weydiiyey, dameerkee baa ugu qaylo dheeraa baa layidhi. Markaasuu yidhaahday kan ina Qambiyo awowgii Isaaq dilay. Awowgii asagoo noolba intay Isaaq qabteen, waryaa suulimadow intay qabteen bay bartaa ka jeegeeyeen, bartaasay ka jeegeeyeen. Taariikh jirta way, true love wey, qaranire Faarax Garowe muudka ka soo baxa. Ma garanaysaa? Is a fact inaadeer dadka intaa laga qalaa bil intuu ka qalay inta ninka suulimadow intuu ka qalay awowgii intaa laga qalay, intaa laga qalay.
Waa runteed wallahi, waa xaqiiqa.
Wallaahi alcadiim, waa nin reer Agara, aniga been ma sheegaya, maxaa been?
Waa ogahay abaa, laakiin ina magacan diidayaa, ma fahantay?
No, inaadeer, no, inaadeer, no. Sidee baad, sidee, okay, sidee baad rabtaan in loo kala baskoodo marka adi horgalkaaga iyo qaniiskaaga aa qarisid caawa dhan? Faratoon, Faratoon, Faratoon hooyadan baa dhalay. Ina Qambi wuxuu sameynaya Faratoonna waa sameeyadee. Labada nin isku si ha loo toogto oo isku si ha loo qalo, haddii kalena horgallada ha la iskaga haro. Kana ani adeerkayga ha la daayo, kana aan cayno.
Ayaa
It doesn't work like that, inaadeer. Dunida saa uma shaqayso, dunida saa uma shaqayso. Dadka waa wada horgallo, iskuma keen roono, qabiil ma yaqaanaan. Horgal calooshiisa keliyuu yaqaanaa. Waanu ku dareeraynaa, waanu caynaynaa. Aniga Shiinaan ka balaariyo adeerkay, ma qof kale un daahaya? Anigu Shiino madaxweyne ku-xigeenka dowladdan ahaa baan ka balaariyay, anima qof kale un daahaya? Dowladu 2 sano, dowladoo 2 sano maamul soo hayay, madaxweyne ku-xigeen Shiine dowladoo 2 sano maamulkeeda soo hayay. Subaxii hore intuu subaxii dambe intuuna soo hor istaago wuxuu yidhi dowladaba waxaan kula jooga ma aqaaniba. Oo 2 sano see markuu haysa haddaad xilka waxaa kula joogta garanayn, saaka markay dhammaato maxaad mucaaradka u noqotaa? Shalay markaa mucaaradka ahayd oo dowladda haysatay maxaa u sheegi weysay dhibaatada hadda aad sheegayso? Marka ilma adeerayaalow, meel walba fartaasaa loo gelinayaa, markaasaa sanka la isku saaraya. Hadday qaraartay, hadday urqayso, hadday carfayso, waa la isdhadhansiinaya. In adeer qaali, adeerka ammaan, adeerkay aan caaye. Dhulbahanta wuxuu ku kala baskan weeye, uu ku kala raysan weeye, ma ku kala raysanayno. Aniga Dhulbahante Dhulbahantuu ii yahay. Ina Qambiyo, ina adeerkaya oo aqasunahaysa oo ilma xaaraana iyo ninka la yidhaahdo maxaan ii rabaa Faratoon waa laba qasiis. Naagta isku kala horgudubtaana dhulkan ka taagaya, waayo dan Dhulbahanta ma hayaan, dantaydana ma hayaan, taadana ma hayaan. Waxay halkaa u fadhiisteen inay anaga nafteena ku qamaaraan, ee dhulka lagu murusan yahayna geliyaan oo annaga ay nagu duljaasaan. Anaga makalaa baa ula ekaana?
Laba bakeeri oo qamri marka la soo cabo waa nagula dul jaasaya. Miyaana bilaadan aynu xaquuq lahayn anagu sideena banaanba? Waxay nin walba calooshiisa aadaba bakeeri qamriga noo cabay markaasuu jaas qabsanayaa. Eeye eeye dhala weeye oo khaniisiina nimanka maqan. Waxay u midoobeenna waa in adiga lagugu dul qamaaro jeegga ayaga ay shaqaysan lahaayeen adigu ku gala, adiga in lagaa dhex baaro weeye. Ninka Isaaqa marka lala joogo maxaa lagu dhahaa? Sool baan soo celinayaa, Sool baan soo celinayaa, Dhulbahanta carow ku maqan yahay, haddaa la keenayaa Dhulbahanta, gogol baa u fidinaynaa Dhulbahanta. Waxaasaa lacagta lagu cunaa. You think ninka Isaaqa haddaa ka hor imaato ku tiraa, "Warhaadhay dhegeyso, shaqa la'aan baa haysa, haddaa shaqa ay siinaysanaysi, haddii kalena inagu kala wada inaad irmacaan, Soolle ma soo celinayo, Sanaagna ma soo celinayo, farahaygana kuma jirto, waxna ma soo celin karo." Orada baxuu ku leeyahay gurigiina aad. Marka maxaad iga soo doontaa? Sababta halkan kuu keenayoo aad jaariyada la tahayoo habeenkiina lagu dabsaara macnaheeda ma taqaana adigu? Waxa habeenkii oo dhan lagu dabsaara ma taqaanaa macnaheeda? Waxa lagu dabsaara habeen oo dhan oo habeen oo dhan fadlan ku shuba cirka u hay lagu dhaho waa Sool aan soo celinaya iyo Sanaag baan soo celinaya. Sool iyo Sanaag haddaadan maalin walba warqad beena subaxii aad ofiska la tegin, ma joogaysid. You know gonna be employee. Waa lagu soo fire gareynaya, mid kalea lagugu bedelaya xoogoo shaatar ah. Hadda booska Fiime Quuja loo wado mid Dhulbahantaa laga qaadaya. Kaasaa seexday, waxbuu qaban waayey. Soolla wuu soo xareen waayey, Sanaagna wuu soo xareen waayey, wuu hurday. Waa la bedelaya. Marka Fihiima carcarteedii qabta, Fihiimaa la tijaabinayaa 2 sana. Hadday Sool iyo Sanaag soo celin weyda, mid kalea la keenaya hadda.
Ayaanay, ayaanay.
Goostaa la keenaya.
Kuwa xashiishka cabe ka waran, kuwa xashiishada cabe?
Hadda dhegad sida qof weyn oo hadalnaa maca gabar Dhulbahantaa taa xashiishkan Ibraahim ayaa ku bara.
Dee runta ku sheegayaa, daroogada kuwa cunaa ka daran baayo.
Meeshaa nagu ceebeen.
Ayaane.
Aye, runta ku sheegaya.
Ayaane, Waxaan maqli jiray weligayba hadduu doofaar durdur
Xashiishka Ibraahim socdaan, xashiishkana ma aqaan, balaayna ma aqaan, walaa muudga gal.
Ayaane, waxaan maqli jiray weligayba hadduu doofaar durdur iyo dabaal galo, doofaar weligii ma daahiro. Anigu reer Waqooyi Galbeed waxaan ka waaninayaa dadka brainwashka lagu soo sameeyey ee Isaaq wax la soo cunay ee wax la soo cabsiiyey ee CD-ga kombyuutarka markaad gelisid CD, CD-gaasi isma bedelayo, ma og tahay? Ilaa la dhiliido. Sida loo dhiliidana way adag tahay. Anigu reer Waqooyi Galbeed waxaan odhan lahaa qof wadankaa ka yimi oo lasoo tashkiiliyey oo brainwash lagu soo sameeyey, xukun yuu ka qabanin, xilla loo dhiibin Waqooyi Galbeed. Waayo any time bay waxay u biyo shubanayaan qaskii iyo wixii iyo qashinkii iyo laaluushkii iyo way haraadayaan say u joogaan. Waayo waa dad lasoo tashkiiliyey, waa dad maskaxdooda wax kale lagu soo shubay. Waa sida kuwa Hargeysa jooga u waalan yihiin bay u waashaan. Waa wallaahi, waa bilaahi. Anigu kuwa qurbaha noogu yimi baan arkay, waxay u hadlayaan Isaaq iyo Dhulbahanta isku cod maaha, isku dialogue maaha, isku af maaha. Waxay u hadlayaan oo faraha u taagtaagayaan, waxaad moodaa inay Hargeysa dhex taagan yihiin, Jigjiga Yar inay dhex taagan yihiin baad moodaa. Marka dadka noocaasa ee la tashkiiliyey ee maskaxda laga bedelay ee waxaan jirin iyo khuraafaadka lagu qufulay, xilyan loo dhiibinba, ha laga fogaado dadka. Anytime bay waalan karaan dadkaas. Halkanaanu bedeli la'nahay oo yaabanahay kuwii noo yimi oo dhulkaa joogi jiray. Ka waran kuwan sidaa u waalan haddii xil loo dhiibo, wax ma qasayaan mise ma qasayaan?
Waa qasayaan.
Waxba ya iska dhigin tol, waxba ya iska dhigin nin dhulka u dhashay, waxba wallaahi isma bedelaan oo bilaahi isma bedelaan. Waayo halkan marka la keeno kuwa kale haddaad ku dhex dartid ama guri ay isla degaan, intaa way dagaalamayaan, intaa way qaylinayaan, intaa. Waayo dadka halkaas waxaa meel baa lagu xidhaa, waa la tashkiiliyaa, daroogaa la siiyaa, balwad baa la baraa, belaa la baraa, waa loo baraxaa, dhaqan aan Dhulbahante lahayn baa lasoo baraa oo mar walba Maskaxdooda
Doofaar ma daahiro. Bilaash looma oran.
Si aad maskaxdooda ula dhaqantid ma garan kartid. Shantii daqiiqaba waa qof cusub, shantii daqiiqaba way isbedelayaan, shantii daqiiqaba. Weliba waxaa kaaga daran isla weynida, dadkii kaleyba yasayaanba oo way ku faanayaanba. Waad yaabaysaa dadka maskaxdooda say u shaqayn. War halkaa dhaqankan aad hore u tiqin meeshaan lagama yaqaanee, walaalow, dhaqankan la qabso, wadankan dhaqankan baa laga yaqaana. Dee miyaanu garanay? Dee anagu ma naqaan kan, dee kaayagii, dee kaagii kuma socon kartid.
Kaa taqaane lagugu soo tashkiiliyey, CD-ga kugu download garaysan, iska bedel oo la qabso hawada, la qabso hawadu hadba dhinaca u jeedsataa, lala qabsadaa, la qabso dadkan, dhaqankan la qabso, dadkan la qabso, iska daa waxa kanaad wadidaad buufinaysaad leedahay. Sida sheeko waa hore dhacday, wax lagugu soo tashkiiliyay hanoola iman, waa la kari la'yahay, waaba cabursan yihiinba, waxaadba moodaysaaba. Marka dadkaasi ma dawoobayaan, waa bini'aadanka, ma ogtay? Qaar baa marka gaaladu xataa ay tashkiilinayeen qofka, xataa way seexiyaan siduu ugu riyoodo noloshuu soo maray ay sir uga helaan, maaragtay? Marka magacyayba ugu yeedhaanba. Dadkan waa dad tashkiilsan, waa dad wareersan, waa dad khuraafaad laga dhaadhiciyey, waa dad meeshay ku dhagaan xataa ma ka fujin kartid. Adduunku waqtigu isbedel xataa ma oga in dunida isbedeshay, ma oga, lama socdaan. Waxay ku dhagan yihiin wixii markaa soconayay ee maskaxdoodu qabsatay, ma la bedeli karo. Wallaahi dadka waqooyi bari hadda ka yimaada iyo dhulkaas maaragtay ee daraawiishta iyo dadka Hargeysa iyo ka yimaada Jigjiga Yar iyo dhulka isku ma aha, isku dhaqan xataa ma aha. Waxaad u malaysaa dhaqankoodii oo dhan inuu isbedelay, maskaxdoodu tirtirantay, ee maskaxdoodu si kale u shaqaynayso, fudayd iyo waali baa ku jira. Waad la yaabaysaa dadka. Marka wallaahi waan ka waaninayaa dadka reer waqooyi bari, dadkaas yaan xil loo dhiibay, anytime bay waalan karaan.
Iskaba ilaaliyaba, ishana ku haya dheh.
Ishana ku haya.
Dhaqdhaqaaqoodana la socdaa.
Kii shaqaynaya xataa mid waa in la daba dhigo.
Yimaaday mid allaale midkii iidoor la shaqayn jiray ama Hargeysa dhulkooda joogay.
War kii shaqaynaya mid la daba dhigo baan ku leeyahay. Kii shaqaynaya xataa waa in mid miyar qaba la daba dhigo, because ma miyar qabaan dadkaas, ma miyar qabaan. Waa in mid la daba dhigo.
Maamada Ninkii maamada alifay bilaash muu alifinaada, doonfaar ma daahiro, beenna maaha.
Wallahi ma daahirayaan. Ma garanayo, ma balwadii bay rabaan? Laascaanood balwad lagama yaqaano. Meeshaa Jigjiga Yar rag iyo dumar ba isdhex fadhiya, waa la tashkiilinayaa qofkii, khuraafaad baa lagu akhriyayaa, wax been bay isugu sheekaynayaan, waxaan jirin bay isugu sheekaynayaan. Waxaa hadday doonaan waxay odhanayaan hebel oo halkaa fadhiya ictiraafkii wada. Markaasuu qofkii waa qof mirqaansan, ma ogtahay, oo waalan oo balwadii ka tan badatay, wuxuu leeyahay waa run, anaaba ictiraafkii ah. Bal waxaa fiiri, waxaasaa la isugu sheekaynaya. Adi maxaad ictiraaf miskiinkan yar ee meesha fadhiyaate? May, waa ictiraafkii anigu waan keeni karaa, haddanba kala rogi karaaba. Waa waxaan jir, waa riyo, waa iska riyoonaya. Qurbahan ay noogu yimaadeen iyagoo riyoonaya.
Wiil baa hadda ka hor horgalahaayo, wiil horgalahaa ka hor la hadlay kow dheh. Wiilka markaan la hadlaan ku walaal, waxaan ku weydiiyaa, 8 sano hadda waxaad dhex joogtaa Hargeyso, maxaa sheegtaa? Carabi ma taqaanid, English ma taqaanid, Faransiis ma taqaanid, Spanish ma taqaanid, luuqad aana Soomaali ka ahayn oo dunida aad garanaysa ma jirto. Tiibaa xitaa markaad qoraysaad jajabinaysaa oo hii iyo haa iyo huu ka saaraysaa. Marka adi dadkan aala joogto oo ku haysto oo 5000 oo doolar bisha ku siinay, maxaa nacafiya u keentaa? Wuxuu igu yidhi, ayaane horta Hargeysa haddaad tagtid, wuxuu igu yidhi, 5 sano inaad ku noosha iyo inaad hal sano ku noosha horta kala garan maysid. Waa qodob, shanqar baa qof la socotaa, qodob wayuu yidhi. 12-ka maalinkana waa hurudnaa wuu yidhi, waxaan soo kacnaa wuu yidhi abaayo casarka camal. Casarka markaan soo kacno yidhi, afar nin oo dee Hargeysa u dhalatay baan nula shiraa, waxbuu noo maxaadareeyaa siyaasadda meeshay marayso iyo jiidaha iyo balaayo iyo wixii beesha caalamku nagu dhuraa. Wuxuu yidhaahda jaad baan soo qaadanaa, jaad baan soo qaadanaa, 10 naagoo kalaan soo dhex fadhiisanaa, shiishaana ka burbursiinaa caawdha halkaasaanan Somaliland way dhaqaaqday, way dhaqaaqday, waana la ictiraafay, waana la ictiraafay, waa dhaqaaqday, waa dhaqaaqday. Wuxuu dhahay saan meesha ugu jiro waaga marka uu beriyo oo dee wuxuu dhahay qoraxdiina soo gasho baa wuxuu yidhahda kabahayna soo qaadanaa.
Ilaahay bilaahi afkoodan ka maqlay, tani way dhaqaaqday, cidna loo joojin maayo, afkoodan ka maqlay ya.
Waxaa la yidhi mataqaanaa Xamarna kalaabyo badan.
Arrintaa ka hadashay.
Hadalka kale hela, hadalka kale hela.
Wax yar baan ii sheegayaa oo siyaasadda ii sheegayaa. Horta waxa jira waxa la yidhaha recording. Qofka maskaxdiisa mar walba haddii lagugu soo celiyo erayo, lagugu soo celiyo maalin walba, erayadii baa maalin walba qaadanaysaa, qalbigaaga, qulubtaadana waa gashanaysaa. Adduweynaha caalamka ay joognay ee hormaray, Maraykanka oo kale, qofka markay rabaan inay bedelaan, TV waaweyn bay hor dhigaan. TV-yadan hadda aad daawanaysid, dadka Maraykanka waxay la hurdeen intaasoo sanay hurdeen, Yuhuud baa ka shaqaysatay.
Movieyaal baa loo sameynayaa, showyaal baa loo sameynayaa, maskaxdooda dhan baa la bedelay. Hadday kaceen Maraykankii, hurdo ka kaceen.
Hypnosis baa la dhahaa, hypnosis, wallahi hypnosis baa la dhahaa.
You get Hypnotized, haa. Waxan waa caadi, dunida dhan bay ka shaqaysaa, waa programming caadiya. Dadka aan ka hadlayso waa la program gareey inaad macni inaad adeer macani.
Bas horta Sheekadaan iisoo qofiyo wiilkii adeer wuxuu yidhi mataqaanaa, wuxuu yidhi subaxii baan soo dareernaa, maqaaxi weyn oo la yidhahda Summer Time baynu egalnaa. Wuxuu dhahay beerkii iyo canjeeradii iyo adduunyadii baanu saa iskula dhacnaa. Gurigaan tagaa, biyaan isku shubabaaba kala dhacaa buu yidhi, biliq tabarba ma hayaba caawo dhan. Wuxuu yidhi casarka haddana meesha kasoo istaaraya. Wuxuu yidhi marka jimcaha marka la gaaro, jimco iyo sabti iyo xad waa isku bixis buu yidhi, looma kala baxo. Jaadka waxaa keentuu yidhahdee taxi baa keena, sigaarka taxi baa keena, biyo raaciska taxi baa keena, naagaha taxi baa keena, looma kala baxo. Boqdhee baqdhee boqdhee 2 cisho inaad joogtay iyadaa 3 cisho joogtay kala garamaysid, waaba beri gabal ma dhaca, waama beri. Wuxuu yidhi salaada anaa dadka ugu fiican buu igu yidhi, salaada haddaan tukada casar cisho way ga tagtaa, haddaan casarkii tukan waayeen cisho way ga tagtaa. Because wuxuu yidhi waqtiga ma hali 1000 qof oo taaruk salaad markaa la joogtid intii yaraanta way kaa lumaysaa buu yidhi.
Wallahi waa ninka daacad u hadlay.
Daacada wallahi waa luuy. Marka wuxuu yidhi soo kaami maqan yidhi 85 sana maalin inaan maqanayo ma umalaynayo, maalin maba ogibix intaan joogo igu yidhi. Marka Laascaanood markii dagaalka dhacay buu yimi wiilka. Laascaanood markuu yimi wuxuu yidhi inaan dare meeshaan maba fahmayo, maalinka ma dhammaanayso oo habeenkii ma dhammaanayso oo ummadda qayladooda way dhibaysaa oo meel lagu nafisay male oo naagtaa shukaansata reerahooda habeenka ku hanjabayo. Caawa haddaa naag shukaansato, wuxuu yidhi subaxii taleefon baa kusoo dhacaya, carar mar dambe naagta gabadheena la istaag, maqaaxidii lagugu hanjabay, nin qori wata ku hanjabayo, meelaa ku kaadinaysa mare yidhi, biyo raacis male, jibis male, macnida qaadka lagu jarjaraya male, meel garaad lagaa dhahaya male, waxba male. Naaga qaylo badan oo wada qoryo wato oo indhaha taagtaagayo oo jin qaba oo gaardinayo oo buufis qaba baa wuxuu yidhi magaalada joogo. Wax gabar dirac baacweyne qabo ee laabta qaawan tahay waaye, oo gabar sii turuu qabto waaye, gabar timaha yaroo saas usoo bixisa waaye, gabar afka casaysata waaye, mid aan ka dhanaansada waaye, mid iga dhanaansata waaye, waxba male. Guri yaraa muxuu yidhi meel yaroo waalan oo kulaylaa la iskugu imaanayaa, naftaaba ku diidaysu yidhi inaad sii joogto, waa ka soo cararaysaa meelaana naag garabka kugu hayn oo heesii laguu garaacayn oo maraqay falfal lahayn. Wuxuu dhowaaba stressba big baan soo dhahayaa buu yidhi. Gurigaas ka imaada labadii gidaar hase qaatimo dhaqaaqday, waqooyi bari gudubtay, firdhiye sameeyey, waxaaba ima gelayso yidhi, halkaa inta ka baxda halkaa ima gelayso. Dadkii baan wacay yidhi waryahay xaaladda ka warrama ardee, waad baxday oo dareerkiinii baad raacday, waaryaa dee maxaad haysaa? Dee meeshii baanu fadhinaa, meeshii wixii baanu cunaynaa. Wuxuu yidhi dhareerkaasaa iiga soo daat talo wadadee maraa, ilaahay nabad keen, ilaahay dadka isku furmaan, war hedhoga heshiis muu dhaco, war qaabkay u tagaa, war qaabkay u waja. Wuxuu dha markaan igu adkaatay noloshii baa waxaan u cararay.
Ayaa ka hadlaysaa.
Wallaahi markay nolosha igu adkaataa waxaan u cararay buu yidhi Jigjigo. Jigjigaan u cararu yidhi, 3 bilood baa kusoo maqanaa Ardisababa, haddana bil soo joogu yidhi, haddana Jabuuti wuxuu yidhi niman Ciisaha oo xaggaa saaxiibaan ku noqonay Somaliland aan saaxiibo ku noqonaan, haddana u cararay buu yidhi. Wuxuu yidhi soo warwareeg Xamar wii ku soo wareeg, meesha unbaa ku huran. Hadda wuxuu yidhi si alle saan yeela ayaanay xaalad shaqo kambani ma shaqayn kara Ameerika haddaan kusoo laabto, waxba ma qaban karo, wax alle wixii la qabanaya dunida waxaana waa naagtan ooga soo tagay Ameerika waaba isfasaqday, waa hore igu dambeysay kowiya inta aan ku dhala tab aan usoo saaraya mara naag Isaaqaa dhashay, aniga noocaan u noqonaya ma aqaani adduunyadii oo dhan. Wuxuu yidhi qof maalina sucir ku imaraya la yidhaha dagaal baa dhacay, zam dhulku ku dhaha ma arki jirta. Wuxuu yidhi inkam ahaan baa zero u noqda. Waxay dhahaya garaad male, waxaan siyaasi dhahaya male, ummadda dhan Laascaano joogto waa wada garaado, waa wada siyaasi ayaa iga hadal badiyo dhamaar by the way.
Wax dhahaya ictiraafkii adaa wada ma leh.
Wax idhahaya wax xataa ikoobinaya ma qof walba qof waa muhiim ayaa way dhaafaya uu yidhi. Naagtan dhaasho kaasa oo saa ula istaagana midbaa wuxuu dhahay igu sii sugay.
Hargeysa waa meel fani ah. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Waa meel faniya Hargeyso. Wuxuu yidhahdaa kama soo tegaysa haddaa barato noloshaada. Wuxuu yidhahdaa gabar yaroo iska socota ma aragtuu yidhi, oo reerahoodana waceyno iska socoto, dirac iyo gorgor qabto iska socoto, iska socotuu yidhi, caawa dhan iskala kaa joogto, reer male, meel u socoto male, ina adeerkad cayn maayo, ina adeerkad ku baacsan maayo, arday arday waa car male, hawa naga gabar yunise dhinac ku dheh.
Wuxuu yidhi, in adeerkadoo taagan baa bad ka dhanaansanaysaa. Wixii waa iska reemagaal, dunidoo dhan baaba iska furfuran. Ummaddan wuxuu yidhaa, naagtii haddaa la istaagto Dhulbaantahayd, mid baa maqaaxidu kaaga daba imaanaya soo qorisita, naftii baaba u yaabaysaa buu yidhi. Mar wuxuu yidhi, meeshaan meel ma ayaana meelaan ku noolaan karna maaha. Inaan qurbaha imaado hadda kow kambani kasoo bilaabo, 8 sano ka hor aan kasoo tegay, aan kambani intaan kaba xidho aan $20 lacag aan raadiyana ma karayo, nin bilaash u bartaanahay. Maxaa talaa marka ayaana hadhow haddaan baxana waa litakooriya, waxaa leeyahay waxaa tahay horgal oo dowladda ma wax ka raasatid aan ku iriyo, dowladda waqooyi bari ma wax ka raasatid oo meelaha jajafatid oo reerihiina u tagtid oo caaqilkiina u tagtid oo garaadkaada u tagtid oo wax soo jajafatid oo warqadihii saxiix la imaato xito wax baarbaaratid. Wuxuu dhahay, haddii xataa caawa wasiir laga dhigo Qaatumaha mise waqooyi baryaha,
Waxna ma qoraan, waxna ma akhriyaan, waxna ma qoraan.
nolosha aan maya Nolosha aan raadinayo kama helayo meeshani. Nolosha aan raadinayo meeshan ma taallo. Meeshan majaad iyo gabar iyo qamri iyo adduunyo iyo guryo geerashayna yaalla ma yaalaan, waxba ma yaallo yiri. Meeshan qof walbuu ku garanayaa, awowgaaga 13aada la garanayaa, daftarkaaga haddaad laba gabdhood dhinacyada iska dhigto waa iska fashil, nin khayr mas-uul. Wuxuu yidhi, ceebteyda meeshaas ku asturnayde, hadda ceebteyda bannaankayba taallaaba. Horta ragga noo imaada waa rag noocaasa u dhiban, waa dad dhiban, waa dad dhiban, anaa ku iri, ma fahmaysaa? Marka Somaliland wax ka imaaday rag iyo dumarba caadi ma aha, iyo aamin iyo aamin, waa dad tashkiilsan.
Hadda dad badan oo goostay waxaa la yidhi Laascaanoodna way qarin weyday because of the ina hebel baa qayilaysa moogta, waa yara ceeb moogtaha.
Waa yara ceebaa Dhulbaanta de isaga ceeb kuma aha gabar qayilaysa, laakiin anaga ceeba.
Haa, inaga Xamarna way waxaa la yidhi sidoo kale halkan waxa lagu leeyahay Laascaanoodna dee waba laysku caynayaaba. Marka way hayn weyday, saas bay dadku wada yaacayaan.
Hooyadaadii ee walaashaadii tagsiga cadeed baa laisleeyahay Laascaano maase qofku ku dabanayo.
Xataa gabadha lama guursado, lama la sheekaysto reerku xitaa hooyo aabeed qaylo waa
xataa reerkoodaa lagu caayaabe.
Haa wallaahi.
Reerkoodaabaa lagu caayaabe. Gabadhaana geerideeda maqatar nin Dhulbaanta isma fahmeen xaaladeeda markaan qiyaasa nin Dhulbaanta.
Ii waran, ii waran.
Dhakhtar geeyey ayaane, mid baan dhakhtar geeyey, markaasaa dhakhtarkii ku yidhi, "War carabkaa ku yaraaday, carabkaaga maxaa ku dhacay?" Markaasaa yaabo, waa fiiriyey, markaasuu yidhi, "Dee u sheegde, carabka jaad baan ku cunay." Markaasaan idhi, "War waxa ma sheegi kare eh." Hadda carabkii dhifiq buu noqday, wuuna qalala. Markaasuu dhakhtarkii yidhi, "Carabkaaga wuu qalalay, waa yaraaday, maxay tahay, maxaa ku dhacay dheh?" Markaasaan, "War maxaa ku dhacay carabka?" "Dee u sheegde, dee u sheegde, jaad baan ku cunay anigu." Jaad imise sanaad cunaysa? Dee ilaa 35 sano maalin walbaan cunay. Balaayo kula tagto, hadda ma carab baa lagu soo weligaa ma baratay may Iskuul maad wallaahi carabkaa qalalay, muu hadli karayn inankaas, wuu yaraaday, guray carabkii wuu guray.
Carabka wuu yaraanayaa dad overtime uu isticmaasho.
Dhakhtarkii baa dawo u qoray, wuxuu yidhi, "Bal waxaad ku samayn jirta carabka dib ha ugu samayn, carabkaagu waa inuu soo noqdo, ilaa hadalkaaga la fahmaayo. Ilkihii baa dhintay, carabkii baa dhintay, yaraaday, qalalay." Markaasaan yaab u dhintay markuu yidhi 35 sana jaad cunayay, waa yaabay. Markaasaan ku yidhi, "Haddaba dhakhtarku dawu kuu qorayaa, waxaad ku samayn jirtay ha ku samayn buu ku yidhi." Dee muxuu leeyahay? Dee waa dee u sheeg inaan qayilo. War aga dhakhtarka waa waxbuu cunay, daroogu cunay, anu ma dhihi kare, carabkaaga ilaasho baan ku yidhi, waad waalan tahay, dawadana laq, biyo badan cab, bel kula tagtay.
Problemka jaadka inaadan waxaa weeyaan jirka ayuu dheecaanka ka dhameeyaa, dheecaanko dhan buu kaa nuugayaa. Anuu kolley waa sidaa
Ummadda waxay la qalaleen weeyaan.
Dee haade waa drugs weeyaan. Marka wax walba oo drugs ah jirka way nuugtaa, dheecaanko dhan bay kaa nuugaysaa. Marka that's the problem.
Madaxda Somaliland u fiirso markay hadlayaan, wallaahi bilaahi.
Carabkaa wada yar.
Carabkii baa anigu ma fahmi jirin, laakiin dhakhtarka inanka anigu ayaa i fahansiiyey. Hadda kii soo istaagoo reer Somaliland oo hadlaba carabkiisaan eegaa. Maalin dhawata Xaashi baa hadlaya, kay dhahaan odayga Habar Jecle Xaashi, wallaahi muu hadli kareen, wuu guray carabkiisu, in yar ba halkaa dambe ka muuqatay. Muu hadli kareen.
Odayga la yidhahda Hebel Shabeel ma aragta siduu u hadlo?
Kaa waxaa la yidhi qaadka kama kaca baa la yidhi odayga.
Hadda kulligood carabkoodaan eegaa.
Qaadka kama kaca.
Muuse Bixi baa u dhaama waxoo dhan, Muuse Bixi baa dhaama.
Oo miyuunu qayilin?
Muuse
Wuu qayili jiray, laakiin in badan wuu iska daayey.
Ma qayili jirin odaygaas, ma qaylaan u malaynaya Musabiixi.
Ma wuu qayili jiray, wuu qayili jiray marka hore, isagoo la
Waxaa dhacay jabhad dhalay oo qarmuun buuba ahaaye. Naa waa qayili jiray oo yiri door oo qayilin ma jiro.
wuxuu yidhi waan qayili jiray. Interview laga qaadaan arkay, wuxuu yidhi waan qayili jiray, heesahana waan jeclaa, laakiin wuxuu dhahay heesihii aan xasuusto waa qarna iyo saaruu yiri, heesaha hadda ma xasuusta, hees ma dhegaystuu yiri hadda.
Laakiin
Ka arkay isagoo qayilaya oo majo yaryar oo dhuudhuuban sidaa dhulka ugu mutay oo qayilaya, anaa sawiro badan ka arkay.
Waan qayili jiray, interviewga laga qaadayay.
Maxaa cusub? Maxaa cusub ayaanay maanta?
Ilaa dadkan carabka googo'ay.
Maxaa cusub? Maxaa cusub?
Waa dabaaldegeynaa, dabaaldegeennii.
Waa dabaaldegeeni, maasha Allah, waa la socdaay.
Ayaanay.
Ee walaa.
Inaadana kaa dhexgala raallow darwiishaday Maraykan shida xafladda, annagu Kanadan joogay waa shidaynaaye, waa inaad caalamka kusoo baxo.
Haa, tee dhimankaa leenahay dee.
Weliba Daaroodkana Daaroodka Ogaadeen iyo Mareexaan iyo haynoo shidaan, dad badan baa inaga ajalase.
Tee dhawaankaa leenahay, tee dhawaanka annaga waa soo waa buuxinaya. Weli laba xaflad aa jirto, tii Puntlandna way jirtaa.
Puntland maxaa naga galay annaga?
Maxaa Daarood sheegaysaa? Soomaaliya oo dhan baa shidayso diyaar u ah.
Laba xaflad ayaa magaaladeena tee dhawaanka ka dhigtay.
Oo maxaa naga galay Puntland?
Qaar Puntland waxay nagama gelin, annaga waa naga masaysan yihiin.
Maya, magaalada laba xaflad aa ka jirto.
Soo teenu ma soo horeyso, teenu ma soo horeyso.
May, isku habeen waayo, waa 31st iyo 31st.
What, ma kala bedeshaan?
Oo maxaa dhacay? Waynu kala horreynaa, maxaa iskugu keen daray?
Qof walbaba uu diiday. Tee ayaga tooda waa August 1st dee.
Dee Augusta weligood may dhigi jirin, 5-ta August iyo 6-da August iyo ilaa 10-ka August ay dhigi jireen, xagga inoogu soo baraxee.
Dee inaasihii qofa iska fahana.
Na annaga waanu annaga ka dambaynay Canada, waxaanu ka dambaysinay annaga waa Jimcaha weeyaan.
Jimcahan hadda ah?
Haa.
Isku mid wey, jimcaha waa 31st kasoo uga dambaysa, isku mid weeyaan. Ayagana Augusta ku wareeri weeyaan.
Annaga waa 25 ka qaali, 25 weeyaan annaga, iyagana waa 31st iyagana.
31st waa way diideen ayagana bedelaan, anagana waan diidnay. Marka
Maraykan laakiin heese macaan baa ka soo baxaye. War Maraykankaas waa shidan.
Idinka yaa idin imanaya? Finaanadaha macsuunteen.
Wax maqanba ma jirto. Yaasmintiina, Jeesto, Jelani, Nimcaan, Elka Case.
Nimca anagu noo imanayaae.
Qaali, maxaa la yidhahdaa? Qaali ishak, Qaalin Geela, Qaalin Geela sooma? Haa, Qaalin Geela. Waa badan yihiin.
Nimca anagu noo imanayaae.
Stiikarka fiiri, anaa soo dhigay. Wuu ku jiraa.
Annagana Hani UK iyo isaga iyo
11 ruux baa ku arkaya, 11 ruux.
Annagana Hani UK yaa noo imanaya iyo Nimcaan iyo
Heese macaanuu soo saaray laakiin.
Ay, ma idinka dad badan baa idin imanaya, insha Allah guul baan idin rajaynayaa.
11 ruux baa ku jirta.
Wow.
May, waa shaqeynaa. Dhinacee ku tarana joogtaa miya adigu?
Alberta walaale, Albertan joogaa.
Alberta ma imaanay mistorada u imaanaysid?
Annaga
Meel ila joogtaa gabadhaas Alberta.
Annagu Edmonton weeyaan.
Ma soo dareefa garaynaysa mise xaggan igu imaanayaan?
Edmonton baan ka dhiganana xafladda.
Toronto yaa u imaanaya markaa?
Toronto ma dee, Torontona iyaguna goona u dhiganayaan.
Ma aqaan, laakiin de way qasab inay dhigtaan sooma, waa magaalo weyn.
Magaalo kasta waa laga dhigayaa.
31-gana waa socdaa haddaan naftay ku jirto.
Bismiga xaggee joogta adiga? Edmonton baa?
Laakiin dhowr iyo labaatanka inaanu xafladaha dhiganay ahayd way, sababtoo ah dee inagu Augusta ma rabno inaanu xaflada dhigano. Augusta 100 baa soo gelaya, Ogaadeen yaa soo gelaysa, Puntland baa gelaysa, Galmudug baa gelaysa.
Maya, Waxaa hadda isku hayna un, waxaa hadda isku hayna eedo waa Majeertenia, because Ogaadeeniyana waa 14-ka. Maya, waa 15-ka.
15-ka wey Ogaadeen. 14-kana waa Galmudug.
Galmudug kowdana waa Puntland.
Innaga dib
Marka anaga iyo Puntland baa is eryanayno.
Yahay inaynu dib uga degnay ahayd oo koob dhowr iyo labaatan ka dhigano way, khasab maaha inaynu daba cararno.
Anagu waa ka
Waa la soo kari iyo kolley waa la soo kari. 31st-ga markaan tagno, 2 saac kadib waxay noqonaysaa 1-da Agost.
Haa, kawda Augusta noqonaysa.
11 aan tagaynaa iyo 10, 2 saac haddaana fadhin inta siyaasiyiinta iyo waxaas
Idinku dib u soo dega hadda kadib, insha Allah.
Hadda kadib, haa, hadda kadib waa bisha dhexdeeda inaan ka dhiganaa noo wacan.
Ha, yes, 20 or 21 ka meelaha.
Meelahaasaa hadda, laakiin way isa saaran tahaa. Qoshi nin walba calafkiisu qaadaya, waynu kala badannaha.
Qiirootay qushigaaga miyahay?
Waxaa la yidhi wax weyn baa soo socdee indhaha waqooyi
Ayagu qudhoodu may dhigi jirin isla habeenkaabe.
Dib bay uga dhigi jireen.
Wiig Bay wiig ba 3 beri 4 beri bay ka dambey jireen.
Ka dambaysiin jireen, laakiin maanta hoogaa masayrkii uu sheegay ninkii oo ku cadeeyay baan arkay. Kii maxaa la odhan jiray, Barbar.
Barbar waa fariid, wuu ku caddeeyaa maalin walbo.
Barbar oo yidhi war waxa la sheegaya wax ka jiraan baan u malaynaya.
Qofkii weydiiyey oo ku yidhi waryaa maxaa noo dhintaan, wuxuu dhahaa dee ayeeyadeen baaba dhimatay, maxaa ka rabtid idinka?
Iya. War maxaa idhi ayuu yidhi, xoore noo daba socotaa suu yidhi, ayadaya soo baa dhiman haa oo waxay u dhimatay soo garan maysid buu hada wixii baan haya walaahi qosla. Marka ninkaasaaba runta sheegay, reerka waa ina daba socdaan.
Ayaanay tiimadani aawey.
Wuu soo laabanaa.
Ayaanay.
Ee walaal.
Inagu horta saameyn baynu media ku haysanaa, saad ogtahayba moojiya, waaynu calankeenna kor u qaadno. Dad badan baynu dhulka gelinay, soo ma ogid?
Dad badan baa iska aamusa hadda aaway Puntland meelahaas
Hadda hadda fiimaha inaga soo dhex gashay, wallaahi, oo inagu baabiisay cirkeen maayaan marayni.
Caawa hadda Puntland calankeeda
Baabi'ina ilaa Facebook ilaa halkan ayaa u joojiyay fihimada waalan. Cidna uma jooji fihime. Fihime reer baa naf ku nafisay, inaad dhegeyso. Fihime reer baa ku nafisay oo mooday inay wax u wado oo wax soo tarayso oo wax ku biirinayso. Markaa fihime reerkii ku nafisay unbaa ku dul ooyay oo waa waree.
Dee ma inaga ina yara mashquulisay, ma fahmaysaa? Inaga ku yara mashquulay. Marka wayaan wixii sii wadano.
Anaga ku mashquulnaa.
Inagu tala waxaynu ku fiicannahay cidna Inagu waxaynu ku fiicannahay ayaanay cidna dulmi kamaynu gelin, cid walba maagta inaguma ahaa moogtay bahalkii dir iyo daaroodba.
Daba cararna. Laakiin mid baan ka shakiyay ayaanay sheekadaas adiga unbaa ka warhaye. Odayaasha yimid meesha la yidhaaho Laascaano ee Isaaqa iyo isku jira Daaroodka ee ay naloo soo bandhigin ee Laascaanood ay naloo soo bandhigin oon lagu soo darin haddii la misaleeyahay wararka ee intay tageen yagii soo hadlay oo intaasoo dhan ba aynaan ogeyn, maxay yihiin ya?
Isaaq ah.
Ha, way isku jiraan baa la Isaaq iyo Daarood ba isku jiraan. Way waxaan arkayay meel lagu soo tirinayo le hebel hebel oo niman Isaaq laleeyahay, kaas waa Isaaq, kaasna waa Daarood, kaasna waa Isaaq. Marka waa niman wadaada isku sheegaya ya.
Sharafta Daarood in badan bay ka galgalatay ayeeyday, iigu sheergareeya, asxaan ii sameeya sharafta Daarood iigu
Sharafta Daarood waa laandheere, wallaahi bilaahi qolkeeda waa tagaayo.
In badan bay ka galgalatay. Waxay tirahdeen Naalay Axmed haddaynu nahay aniga gogol nabadeed maanu dhigin, laakiin caddeynteedii baanu hayaa.
Haye.
Naalay Axmed gogol nabadeed inay dhigeen oo madaxweyne Karaash ka burburiyey, uu ku yidhi car qaata, uu ka caqaladeeyey, cirka u laalay. Reerka reer ayeydaya way ceergaabeeyaan, dadaana sirtoodii la fahmin weeyaan. Dadkan jaamicisiyaadka judhiba way isqadimaan oo dadkan fudud, laakiin Naaleye Axmed waxaa ka dhex shanqaraya ciidda iyo camaarkaasee leegta, laakiin war jira cakaaroo imaanaya sida caadiga. Aniga waa qarxinaya mawlidii baan dhashay.
Axmed Karaasho ciidanka ee Puntland geena ma maqasho, isaga laftiisa waa horgale.
Axmed Karaash waa Puntland, maxaa kaa qaldan?
Axmed Karaash walba Puntland buu joogay, sokee walba joogay.
Karaash iyo ina Camey Cabdixakiin Xaaji Cumar iyo Axmed Karaash inaad arwaanimo Puntlandrina biyo kama dhibcaan weeye taas.
Waa Midda labaad, ciidankay kaxaysanayaan ilaa maanta Luuli aan soo mariyo Ogosto, ciidanka ma isagaa?
Iskiil ciidanka dee mise wuxuu ka mishaar qaataa, maxaan rabaa ee Puntland ciidanka Axmed Karaash intuu mishaar ka qaataa, ma idinka mishaar siiya?
Dee mushaharka loo dhimanaya.
Dee walaal, horta ciidankaas dalkiisana wuu ilaashadaa.
Dee mishaar baa loo Muxuu dhulkiisa ku bixiyey, walaal qaali?
Dhageyso, maanta oo dhan baa dhiciyey, ilaa Axmed Karaash keliya ma dhicine.
Ciidanka Karaash in adeer wuxuu mishaarka ka qaataa Puntland. Karaashna wuxuu mishaarka ka qaataa markuu madaxweyne ku-xigeenka qofka uu ahaan jiray, mishaar gunaa la siiyaa, gunadaasuu qaataa. Wuxuu ka joojiyey Karaash, maxaan dhihi rabaayey, shirkii ka socday Jigjiga oo u socday Naalay Axmed iyo nimanka Habar Yunis, asagoo dee dantiisa ka eegayeen waa Puntlander.
Horta Reerkii nin baa ka dhex adeegtay, nin la yidhaaho, horta nin la yidhaaho ee nina Wiilwaal oo Isaaqa jecel, waxaa leeyahay wayna dhaleen, naagna wuu ka qabaa. Baa horta reerkii dhannaa intuu saa u dhexgalay, ilaa Daaroodnimada reerku aad buu ugu jilicsanya, ma ogtahay? Wax Daarood hadday maqlaan reerka daba dheero intaa leeg baa kasoo dhacda, alla waa Daarood, alla waa tolkay, waxbaanu isku nahay.
Waadana odayga naga qabsadaan, odayga xunka may qabsadaan talo misadaan.
Waxbay shubaan. Walaal, odaygaasa intuu reerkii galay, intuu reerba reer adigu reerkana reerkaa la heshiiy, markii hore horta wuu kala furfuri waayey, wuu soo noqdaa, wuu soo noqdaa, wuu soo noqdaa. War ninkan ina Wiilwaale odayaashu daba yaacayaan lixdanka muxuu raadiyaa? Shirkii la arka oo ka dhex muuqdaa. Waan yaabay uun, war ina Wiilwaal madaxuu yahaa Show ina Wiilwaalba meeshan iyo saa ka dhex adeeganaya.
Maanta fiimo Facebookeedii iyo shalay eed mid baan eegayo, waxay lahayd garaadkii Ugaaryahan bay haysatay, waa soo socotaa bay tiri. Maxaa taa ka ogtiin?
Aa, way ku tidhi, laakiin garaadku si fiican buu u hadlay. Ina uu odaygii xumaaye oo ma garaad kala hadlayba, isaga unbaaba hadlee. Naade garaadka wallaahi anigu cumaamadiisa ma haysto.
Garaadka ugu qaadsan garaadadeena.
Garaadadii kaloo dhan shib afkay xidheen. Qof ka hadlay ma jiro.
Waa sharaf buu leeyahay.
Qof dowladda naa waxay sheegayaan Isaaqu waxbaa ka jira yaa naa reerkan xitaa waxaa magacoodii baa la iibsanaya, xitaa daa Dhubahantanimadii baa la iibsanaya magacii Dhubahante.
Wuxuu yiri anaa kuu sheegay, Wuxuu yiri ayaanay aniga labada kantaroor baa igu filan buu yiri, anigu mana soo socdo, meel ma jeedo.
Wallaahi ninka keliya hadal adag yiri weeyaan.
Garaadkii garaad mideeyaha ah Jaamac Siyaad asna wuxuu yidhi baa la yidhahda Fihima waxay ku tagtay waa waxay dhaliilayso oo ku raacsana. Maxaa ka jira intaasna ogtiin?
Subxaan, saasuu yiri.
Ma arag, ma arag, waan dhegaystay.
Saasaa soo gaartay, ani ma daawanin.
Anna ma daawan.
Warbixin buu sameeyay.
Warkiisoo dhan waan dhegaystay, laakiin muu odhan.
Dad baa waxaan ka shaqaysanaya ayaanay, dad baa foostadan riixaya, dad baa lacag lagu siiyey inay
Wuxuu yidhi siida ani ma dhegaysan, laakiin naag baa waxay igu tiri, ayaanay garaad mideeye xaaladiisa markaan eegay qof Fihiime ka caraysan umuu ekeen, qof baga dhahayuu ekaa.
Kolay kamay hadlin, laakiin maxay uga hadli waayeen? Xitaa saxaafadda kama soo bixin Fihimi, maxaa khaldan?
Dee maya, ii sheega waa yahay garaadka horta garaad mideeye waa garaadkeedii, muxuu yidhi? Taasaa muhiima.
Waxba ma oran.
Gabadh reerkii qabay u tagtay, maxay garaadada uga hadlayaan? Maxaad garaadada u ceebaynaysaa? Gabadh reerkii qabay, Gabadh reerkii qabay aaday, waa naag meeshay rabtay aadi kartaa, maxay garaadada uga hadlayaan?
Yaa weye.
Dee gabadha horta garaadkeedii weeye, qalbiga aan isfahano.
Bisma, Bisma, waxay odhan karaan
Hay, gabdhuhu meeshay doonaan bay aadi karaan, maxaa ka micnaa?
Ee qaali dhegeyso, waxay odhan karaan wixii tagay annaga nagama mas-uulaha, annaga nooma maqla odhan karaan.
Garaadadu naag dhilo oo sabiisheeda la cararaysa ma xukumaan, laakiinse garaadkaas wuxuu la hadlay odaygii.
Darmaanay darmaanay, ayada inaga
Naagaas dhan baa sheegaya inaad gabadha keliya ma sheegaye, dhegeyso. Naagtii cararta way carartay, dhegeyso.
Walaal, iska daaya.
Maya, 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 ayada naga reeba, laakiin mid baa ii sheegaya.
Haye, haye. Haye.
Hadalkaan raba waxay tahay garaad mideeya wuu hadlay, qof dhegaystay oo taafaatiran ma haysaan?
Walaal, xasaanad gabadhu ma hayn.
Anigu waan dhegaystay, laakiin kama hadlin arrintaa, kama hadlin.
Ma garat.
Sug, sug, ma dhegaysatay?
Haa.
Muxuu yidhi?
Nabadda unbuu ka hadlayay iyo meesha wixii yaallay unbuu ka hadlay, laakiinse kumuu soo darin waxa uu ku soo daray oo gabadhaas iyo dowladda iyo siyaasad dee quseeya ma arag anigu. Laakiin odaygaas wuxuu keliya ka hadlay nabadii halkaa ka dhacday, say u wada hadleen, say u wada qaateen, intaa un baan anigu arka.
Aniga koley gabar baa soo baxday Jaamac Siyaad, waxay tiri ayaanay markii aan arkay xaaladiisa adeerkay.
Waa beenteed, Fihimaba meesha laguma soo qaadin. Garaad Cabdulaahina Faysal Cali Waraabe oo yidhi gaajay halkan ugu dhinteen buu yidhi, war annagu markaad nala joogteen maantaanu ka fiicanna. Faysalow, gurigaagu ha ku qaado, annaga labada yadaa kaantarool baanu qaaday.
Ayadana waa soo socotaa bay ku tiri.
Dee hadday ku tidhi ma runteed ba waxay doontay sheegaysaa, waa habartaa waalanaya sarqaamada eh, waxay doontay sheegaysaa.
Gabadha adeerka maxay soo jawaabaysaa? Waa bahal dhimatay, hadda wayna soo cayn doontaa sidiina caydidoo kale.
Dee hadday ila soo caydo macaanaynu u lisaynaa, dabadeedii baan ka daba keenaynaa.
Maya Fiima, maya Fiima hadda nama soo caynaysa, mar kalena soo caynaysa, hadda maaha.
Wallaahi bila hadday soo caytanto futadeedii baan halkaa soo dhigaynaa iyadoo u taalo.
Hadda waa busy, hadda waa busy.
Ayaane.
Ee walaa.
Wax kalaan kuu sheegi lahaa, laakiin meeshan waa public, kama sheegi karo.
Dee luqluqa iigu reeb la eegada ee luqluq.
Haa, luuqluuqan kugu reebayaa, ma garat.
Bismika naabil bismika walaale, xagee joogta? Edmonton miyaa?
Horta in adeeray waxbaa sarag leh, xarka isdiidan, hadalka dibadda iga wada keenina, xarka isdiidan. I don't know meesha wax ka wareersan yihiin. Aan nafarkayga saan u wareegayo waa daalay, laakiin
Anaba waa kula daal ina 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 garaacilna far baa ku gudan.
Meesha ka wareersan yihiin kuu sheegaa anigu.
Ina garaacada wuu bareeray walaa farna kuma
Naa wuu badheeray ninkaasi, naga daayay warkiisa.
Wuu bareeray, naga daayay.
Dhegayso inaad ninkaa maba qarsanaye, odaygaasuu uga soo noqday meeshii, ma qarsanaye wixiisa.
Muxuu ciyaalka nooga leynaya markaa galada nooga baabiinayeen?
Ilaahay naga daayo ninkaas. Ninkaa meeshu u soconaya ha u socdo, meeshu aadaya ha aado.
Garaadka iska daa, garaadka iska daa.
Halkaa inaga horta garaad oo dhan bay naga reeba. Garaada shalayna iyagaa xabaasha inagu riday. Hadeer hadday naga soo saareen, hadday doonaan inay nagu celiyaan, dee kuma noqonayno, balkaalayna celceliye.
Horta midaan ii sheegayaa, garaad qura ma ii sheegi kartaan oo wiilkiisuu ku dhinta oona ka ahayn garaadku gaariyaan? Garaadku gaariyaan samee, garaadku wiilkiisa ku dhinta.
Maya, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe wiil la yidhaaha beri ku dhintay ina garaad Cabdilaahi Garaad Soofe.
Walaalkii maya. Garaadku Gaariyaan walaalkii bay ahaa.
Walaalkiibna waa ku dhintay.
Markii dambe ha walaalkii marka dambeyna soo weerareen, maanayna gaadeen, walaalkii baa horta ku dhinta kow.
Isaguna dagaalka uu ku jira odaga yare bahalkii wiilkiis walaalkii ku dhintay dagaal uu dagaalamayay, kuwa kale laakiin caanay cabayeen, waa jijiif.
May, u kaadi, ina Garaad Soofa Soomaaliga ninkii kale ku dhintay wiilkiisa.
Haa, ina Garaad Cabdilaahi buu ahaa oo markan intaan garaadkan loo dhiibin bay ahayd dagaaladii Kalshaaluu ku dhintay.
Maya, kaa inaga daaye, kaa inaga daaye. Hadda dagaalkii dhacay baan sheegay.
Dagaalka hadda dhacay nin siyaasiya wiilkiisu kuma dhiman, nin garaadana wiilkiisu kuma dhiman, run baan kuu sheegayaa.
Walaalkaasaa ugu sokeeya wiilkiisa.
Adeer u yahay bay qabsadeen, wiilu adeer u yahay ayay qabsadeen.
Adeer lama raba nin asaga hilibkiisa ka soo go'ay ma ku dhinta.